Galadi war salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa wasalaamo dhammaan meeshaad joogtiin. Salaan kashkii laabta ka soo goday hayniin soo wada gaadho dhammaantiin. Maaragtay meel kastoo joogtaan, Oromo iyo Soomaali iyo Canfar, dhammaantiinba waad salaaman tihiin. Maaragtay ati TikTok qabdu saa tako takuma tako hatamu hin qabdu, ati TikTok hin qabdu, karaa TikTok seeni. Waan is wada salaamay dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Maaragtay kolley xaaladda Geeska Afrika ayaan maaragtay falanqaynayna. Dad baa ka xumaada hadalladayda oo aad iyo aad uga cadhooda, aad iyo aad waxbaan report garaynaa, waxbaan samaynaa, balaayada akhriya. Waxa weeyaan anigu kolley xaquma isdul taagaa, dad macaayo. Maaragtay waxaan ka hadlaa siyaasad baan ka hadlaa, Geeska Afrika xaaladaha ka jira iyo unbaan ka hadlaa. Bal aad dhegeyso, cidna dhibaato uma geysto. Maaragtay inta diidaysa ee maaragtay awrkeeda rabta inay meel maaragtay libaax joogto kusoo eryatana dee way hanaaqdaa. Bal aad dhegeyso, waraalka libaax baa jooga, iska ilaaliya, ku kaydhaana way hanaaqaya. Kolkaa waxa weeyaan maaragtay inigoo isdejinaya maaragtay aayar iyaan maaragtay u falanqeynaynaa siyaasadda Geeska Afrika. Anugu waa siyaasad waxaan falanqeeyo, qabiil ma falanqeeyo, urura maaragtay mucaarad iyo muxaafida ma falanqeeyo. Intaasaan anu ku jiraa. Maaragtay dowladda Xasan Sheekh waxay u eg tahay tumiyirku soo noqday bay u eg tahay. Shalay Fiqi baan dhegaysanaynay. Xasan Sheekh dowladdiisu hadda waxaa la moodayaa tu hurdada ka soo baraarugtay oo miyirku hadda u soo noqday baa la moodaa. Fiqi hadalkiisii markaan dhegaysanay, Fiqi horta maaragtay nin boliti garanaya ma aha. Maaragtay waa nin aad iyo aad sida meesha loo geeya anu ma garanayo. Waxa weeyaan ninku political language ma yaqaano ninka Fiqi la leeyahay, waayo waxa adduunyada waxaa la isticmaalaa political language baa yaa la isticmaalaa. Political language haddaadan garanayn kuma shaqaynayso sheekada maaragtay suuqa lagu shaqaynaya kama shaqaynayso. Politic wuxuu leeyahay language buu leeyahay. Languageka haddaad baran weydid waa dhibaato. Fiqi ma garanayo political language. Shalay toole hadal fiican buu horta shalay jeediyey oo wuxuu yidhi Ethiopia walaalaanahay, wax dhibaato naga dhexeeya ma jirto. Laakiin markii hore looga baahnaa hadalladaas. Hadallada imika waa political language weeyaan tani hadda, laakiin tii hore ma ahayn. Kolka annagu waxaan leenahay waxay u muuqataa Xasan Sheekh sheekadiisii maaragtay tubahal cunay bay u egtaa. Hadda wuxuu gartay realitygu meesha ay taagan tahay. Xasan Sheekh wuu gartay. Waad arkaysaan maaragtay gobolladii maaragtay Soomaaliya dhammaan way kasoo horjeedsadeen Xasan Sheekh. Maaragtay shalay tole laba jarnaal baa goostay oo maaragtay u tagay, maaragtay u tagay laba jarnaal oo ka mid ah maaragtay ciidamada ay ku magacaabaan Haramacadii, waxay ku magacaabaan I don't know. Way goosteen labadaa jarnaal. Mid wuxuu tagay u tagay Lafta Gareen, midna wuxuu tagay qoladoodii kale u tagay. Hadda sheekadu maaragtay way kala caddaatay. Xasan inuu meesha waxba ku hayn way kala caddaatay. Ummadaad caayaysood leedahay Soomaali maane maaragtay ciidan baa dhalay aad leedahay, ma adeegan karaysid oo maaragtay dagaal ma gelin karaysid. Already ummadda imagekii baad ka xumaysay oo maaragtay foolxumaad u geysid. Kolka dowladda Xasan Sheekh maaragtay waxaa jirta dhibaato xagga bolotika ka haysataa jirta aad iyo aad. Waayo markaad hadlaysid qof bolotiga haddaad tahay, kolkaa hadlaysid inaad ka fiirsatid waxaad ku hadlaysid, hadhow tole maxaa ka iman doona, ma dhibaata kaaga iman doonta, inaad ka fiirsatid. Lagama fiirsanayo, unu kaale un baa laleeyahay, waa la kacaya. Balaad dhegeysa, unu kaale un baa la odhan, fadhigaa laga kici, waa laga iskaga tufayaa dadkii. Kolka maaragtay xaaladda horta way ku cakiran tahay. Jubbaland way diiday wax u soo gala diyaarada oo maaragtay uga yimaada Xasan Sheekh. Shalayna waan sheegnay, maanta dib baa loogu celiyay, way diiday wax federaalka federaal maane aan ka socdaa Villa Soomaaliya oo yimaada maaragtay Jubbaland, way diiday, diyaarad ma tagayso. Lafta Gareen sidaas oo kale, isaguna waa sidaas oo kale. Maaragtay Puntland iyaduna waa sidaas oo kale. Maaragtay waa laga soo wada horjeedaa dhammaan. Waxaa la taageersan yahay ciidanka Ethiopia, lama taageersana ciidanka Masar. Dee ciidanka Masar Xasan Sheekh halkuu geenaya anu ma garanayo. Ma Villa Soomaaliya uu dejinayaa? I don't know meesha uu dejinaya ciidanka Masar. Kolka xaaladdu way ku adag tahay ninkii Xasan Sheekh ahaa, aad iyo aad bay ugu adag tahay. Maaragtay waxaa tegay wafdi, wafdigaas wuxuu kala hadlayay oo quraata warwaasidee seed u hadlaysaan, waa maxay hadallada noocani, maxay yihiin baa loola tegay. Wafdiga ka tegay maaragtay African Union wax kale umayna tegin, waxay u tageen hadalladii maaragtay ay ku hadleen dowladda Xasan Sheekh ay ku hadashay iyaa maaragtay kolkiiba laga wada hanaaqay. African Union baa ka hanaaqday, Ethiopia ka hanaaqday. Maaragtay sida ahaan baa loogu tegey. Waxaa la yidhi dhibaatadaad wadi waa maxay baa la yidhi, maxayse kuu qabanaysaa Masar hadday ku timaado, maxay kuu qabanaysaa? Intaa intaa leeg baad leedahay meesha ma waxaad Abaay iyo Soomaali maxaa iska galaa laga yidhi. Aad dhegeyso, webiga Abaay iyo Soomaali halkay isaga yimaadin, ma is abaystaan, ma isku abtirsadaan, maxaa dhacay baa la yidhi. Ma Jubba ayaa la soo weeraray?
Ma Shabeellaa lasoo weeraray? Dhibkan aad wad Xasanow muxuu yahay baa layidhi. Dowladda Maraykanku way dignin ba iyaduna u dirtay. Waxaad dhegeyso, Masarna waa loo dignin baa loo diray. Waxaa la yidhi haba yaraatee ma tegi kartid maaragtay Soomaaliya, lagama arki karaa layidhi. Halkaas lagama baahnaa layidhi, waa loo diiday. Cunaqabatayn iyo maaragtay Masar xagga hubka iyo cunaqabatayn baa lagu soo rogay. Cunaqabataynta Masar waxay ku jawaabtay Israa'iilla cadkaa la siinayaa, anigana lafaha la siinayaa bay tiri. Waxa weeyaan dowladda Masar maantay saa timid. Waxaad dhegeyso, halkaasi way socotaa. Ciidamada Israa'iil waxay qabsadeen maaragtay Philadelphia iyay qabsadeen. Meeshaasi waa meel istiraatiiji ah oo Masar agteeda Sinai ku taal. Kamid ah kama hadli karaan ciidamada Masar, kama hadli karaan, ma odhan karaan maxaa halkan loo qabsaday, car ma ha yidhaahdeen, ma odhan karayaan. Okay, warka kale maaragtay dowladda Faransiisku, saad wada ogsoontihiin, dowladda Faransiisku waa dowladda tababarta ciidanka badda Ethiopia iyo Somaliland. Dowladda Faransiisku maaragtay 2 bilood gudahood waa wafdigii labaad ee haddana yimaada magaalada Finfinne, Addis Ababa, saa u taqaaniinba. Wafdi ballaaran oo ka socda Paris ayaa shalay soo galay magaalada Finfinne. Ciidankii la tababarayay iyo wixii oo dhan waa lasoo dhammaystiray. Hataa waxaa loo qulqulayaa xagga iyo badda cas. Warkaas warmeedi gaadhay? Warkaas si fiican ma gashateen? Kuwa waxaa ka soo horjeeda kuwa maaragtay Somaliland in aqoonsi la siiyo diidan baa jira Somaliland gudaheeda. Taana waan isdul taagi doonaa maaragtay iyada dib baan u yara dhiganaya, hadda dib aan u dhigto. Kuwaas maaragtay Somaliland maaragtay uu soo abaabulay maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle ee maaragtay ku shaqaynaya iyagoo qori sidan iyay maaragtay sibiil iyagoo ah ay maaragtay iska horkeen wadaan ummadda reer Somaliland, iska horkeen wadaan iyo ummadda ku dhex nool sida Oromada oo ay caydhsadaan oo yidhaahdeen maaragtay dhulkaygii baad soo gasheen, maxaa baad soo gasheen, sheeko nooca. Waan ognahay inuu Ismaaciil Cumar Geelle waxaan oo dhan ka dambeeyo. Maaragtay nimankaasi niman maaragtay qadiyadda Somaliland ka dhaadhacsantana maaha, Somaliland wadanina maaha. Waana ka soo horjeednaa iyaga qudhadooda, aad iyo aad baan uga soo horjeednaa. Maaragtay waxyaalo badan baa jira. Gurba harka walbaaftee, harka walbaaftee gurba mena naqabi nagalchi jettee maal harka walbaasiga. Kolka xaaladuhu horta aad iyo aad bay u fiican yihiin. Bolotika waa lagu guulaystay, dowladda Ethiopia federaalku way ku guulaysatay, Somaliland way guulaysatay. Maaragtay guul weyn baan taaganahay. Murtiguto akkam nagaa? Maaragtay murtiguto maal TikTok hin godhattu saatis soomani keenya maal ta'e oboo TikTok godhadha gaa TikTok bara maallaqa qaba adeero, maallaqa irraa argata bara Facebook bilaashuma iyyuun waa takka siin godhu. TikTok yoo dhayte maallaqa irraa argata sani TikTok banadhu. Ah. Kolka xaaladdu aad iyo aad iyay u wanaagsan tahay, dhinac kastaba uga wanaagsan tahay. Wafdiga Faransiiska maaragtay hadda yimid maaragtay Addis Ababa, kolley iyagu de waxay u socdaan maaragtay taageero weeyaan, ila ciidanka iyagaa tababara, maaragtay qalabka ciidanka iyagaa bixiya, maraakiibta iyagaa bixinaya. Kolka maaragtay wixii oo dhan inay soo dhammaystireen oo hadda maaragtay badda la iman doonaan u malaynayaa. Sa u egtahay waa sidaa. Waanu ka soo horjeedna. Maxaa ka soo horjeeda adeer? Maxaa ka soo horjeeda? Maxaa ka soo horjeeda? Muraayadda is hordhig, muraayadda is hordhig oo akhriso muraayadda. Haddaad muraayadda is hordhigin wejigaaga ma arkaysid moogta. Muraayadda intaa is hordhigtid xaaladda Somaliland iyo Ethiopia akhriso iyo Soomaaliya. Ha xaaladda Xasan Sheekh ba muraayadda hadda u baahan. Balaad dhegeyso. Wararkan ayaan ku soconayaa insha Allah. Maaragtay wixii waree jira ayaan idinla wadaagayaa ee hadda maanta soo dhacay ayaan idinla wadaagayaa. Kolka barnaamij sheer dhaha intiina meesha ku jirta, 40-kaa qof ee meesha ku jirta wada garaaca shaashada mar quraata, wada garaaca 40-kiina meesha ku jirta mar quraata kutaa 55 yaa akkas taate dhuga dhawaa wanni na share naa godha isin 42 as keessa jira hundi keessan dha'uu qabdan. Share wada sameeya intiina 42daas. Kolley inaan mucaarad inta mucaaradkaa kolley badan baan u malaynayaa. Share wada dhaha oo maaragtay share noo wada geeya xagga
የኢትዮጵያ ጫካ የተገኙ ተዋጊ ፈረሶችን
share noo dhaha, gebi ahaan share noo dhaha, isgaargaarsiiya wararka. Saacado badan baan haysanaa oo maaragtay waan kusii soconnaa, saacado badan baan haysanaa. Inagu filan baan. Indadeeq, thank you, thank you very much Indadeeq. Share wada dhaha, 42da meesha ku jirtaay share dhaha. Idinma arkayo. Indhadeeq waan arkayaa. Maaragtay war share dhaha intiina meesha ku jirta. Ma mucaarad baa wax meesha soo galay? Laa ilaha illa Muhammad. War reer fiila Soomaaliya meesha ku jira baan malinaya.
Reer Villa Soomaaliya, war bal war adduunyada Ilaahay.
የሶማሊያና የቱርክን ግንኙነት አጣብቅኝ ውስጥ መግባቱ እየተነገረ
Ta kale labaad, shalay toole Turkigii waxaa isku dhacay dowladda Soomaaliya, way isku dhaceen. Maaragtay mas-uulkii ugu sarreeyey ee Turkiga ee haystay dekedaha maaragtay Soomaaliya iyo eraboorada Soomaaliya mas-uulka ka ahaa xabsigaa loo taxaabay. Turkiga iyo Soomaaliyana way isku dhaceen, afkaa la isgeliyey. Turki baa hadda maraakiibta Turki oo laysku sawiri doono ma jirayso. Hadda dhegeyso, markab Turki oo Hindiya u socda dusha loogama fuulayo. Malaada dhegeyso, shalay xabsigaa loo taxaabay ninkaas. Turkigiiyo way isku dhaceen shalay tole dowladdii fadhiidka ahayd ee Soomaaliya. Kolka xaaladaasina aad iyo aad bay murugo ugu yeelanaysaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh adigu dhinac kastaba xaaladiisu aad iyo aad bay u xun tahay.
ነው። የዚህ ምክንያቱ ደግሞ ሶማሊያ አንድን የቱርክ ከፍተኛ ባለስልጣን ማሰሯን ተከትሎ ነው።
Wakaa dhegeyso.
ቀዳሚው መረጃችን አድርገነዋል፣ በዝርዝር እናጋራችኋለን። የሶማሊያ ጦር ጀነራሎች ለፕሬዝደንት ሐሰን ሼክ ሞሐሙድ አንታዘዝም ማለት ጀመሩ። ምክንያታቸው ምን ይሆን?
ጀነራladii baxsadayna waa la sheegaya.
ትናንትና ወታደሮች እንከዳለን ማለታቸው ይታወሳል። ዝርዝሩን እናደርሳችኋለን።
Ciidamo badan baa ka goostay, ciidamo badan baa ka goostay buu leeyahay ciidankii Harimacad oo maaragtay gobolladooda u tegay.
ቆይታችሁን ከኛ ጋር ካደረጋችሁ ሶማሌላንድን ጮቤ ያስረገጠውን ከኢትዮጵያ የተገኘ መረጃ የምናደርሳችሁ ይሆናል። ግብጽ በኢትዮጵያ ላይ አዲስና ለየት ያለ ክስ ደግሞ ይዛ ብቅ ብላለች። መረጃው የበርካቶችን ትኩረት እየሳበና መነጋገሪያም ሆኗል። ትሰሙታላችሁ። ደብረ ጽዮን ጌታቸውን አጋልጥበታለሁ ብለው ይፋ ያደረጉት መረጃ ራሳቸውን ሸምቀቆ ውስጥ ጨምሯቸዋል።
No ወደዛ አንሄድም። ወደዛ ተው ተው ተው፣ ወደዛ
ደብረ ጽዮን ባለስልጣን አስራለች መባሉ ነው።
ወደዛ ተው።
እኚህ የቱርክ ባለስልጣን በሶማሊያ የሚገኙ ሲሆን የፋቫሪ የተባለ በቱርክ መንግስት የሚተዳደር ኩባንያ ከፍተኛ የስራ ኃላፊ ናቸው ተብሏል። ይህ ኩባንያ በሶማሊያ የሚገኙ ሁሉንም ወደቦችንና ዋናውን የሞቃዲሾን አደናዴ ኤርፖርትን ጨምሮ ሌሎች ኤርፖርቶችን የሚያስተዳድር ተቋም ነው ተብሏል። ታዲያ ይህንን ተቋም የሚያስተዳድረው የዚህ መስሪያ ቤት ከፍተኛ የስራ ኃላፊ የሆኑት ኤርቱግሩል ካራፊዬ ትናንትና ሌሊት በሶማሊያ የጸጥታ ኃይሎች በቁጥጥር ስር መዋላቸው ተነግሯል።
Wakaa ninka waa ninka la xidhay ee Soomaaliya xidhay ee Turkiga.
መረጃውን ይፋ ያደረገው ደግሞ የሶማሊያ ጠቅላይ አቃቤ ሕግ ነው። የሶማሊያ ጠቅላይ አቃቤ ሕግ መረጃ እንደሚያመላክተው ከሆነ ኤርቱግሩል ካራፊየሊ የተባሉት እኚህ ቱርካዊ ከፍተኛ የስራ ኃላፊ በሶማሊያውያን የኩባንያው ሰራተኞች ላይ ከሞራል ውጪ የሆኑ የስነ ስርዓትና የስነ ምግባር ጥሰቶችን እየፈጸሙ ነው ተብሏል።
Bonjour Dini.
በተለይም ደግሞ immoral conduct ወይም ደግሞ ኢሞራላዊ የሆነ ስነ ምግባር ማሳየት፣ ማስፈራራት፣ አለፍ ሲልም ደግሞ የተለያዩ በደሎችን መፈጸምና ያላቸውን ስልጣን ተጠቅመው በሶማሊያዊ ሰራተኞች ላይ የሚፈጽሟቸው የተለያዩ ድርጊቶች ሶማሊያን በእጅጉ ያስቆጣ፣ ዓለም አቀፍና የሀገሪቱን የተለያዩ የሰራተኛና ማህበራዊ ጉዳዮችን የሚመለከቱ ህጎችን የሚጥስ ነው ብሏል የሀገሪቱ ጠቅላይ አቃቤ ሕግ።
Rashiid Cabdi, thank you. Share dha share wada geliya intiinaba.
እኚህን ወንጀሎች ፈጽመዋል የተባሉ ቱርካዊ የስራ ኃላፊ በቁጥጥር ስር መዋላቸውን ተከትሎ ቱርክ እስካሁን ድረስ በጉዳዩ ላይ ምላሽ አልሰጠችም ተብሏል።
70 ma arkeen, 70 kiinuba share ku dhufta.
ነገር ግን ግንኙነታቸው አጣብቂኝ ውስጥ ስለመግባቱ ነው የተነገረው። ለዚህ እንደ ዋና ምክንያት የተነሳው ደግሞ እኚህ የስራ ኃላፊ በዋነኝነት የሚያስተዳድሩት ኩባንያ በሶማሊያ የሚገኙትን ወደቦችና የሀገሪቱን ትልቁ የሚባለውን ኤርፖርት ጭምር የሚያስተዳድርና የሚቆጣጠር ተቋም በመሆኑ ነው ተብሏል።
Thank you, thank you አትካተይ, thank you. Thank you Nasra. Okay, halkaan ku joojina warkaa. Soomaaliya waa tii lahayd shalay toole Turkigu maraakiib buu noo soo diray, ciidan buu noo soo diray, wuuna ilaalinayaa badda dhan, isagaa kontarooli, gaas buu noo qodaya. Horta waxaynan akhrin ma jiro. Anigu waxaan ka yaabay sheekadan Soomaalida ka imanaysa. War maad isku ma la isku maaweeliyaa? War wax reality indhadeeq, thank you, aad iyo aad baan ladan, thank you. War waxa weeyaan inta aad been isku maaweelinaysid adiga oo runta isku maaweeliya wax ka fiican ma runtu aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Wararkan Itoobiyaanka anu badiyaa waxaan u dhegeysto war Soomaali anuu dhegeysanay maad aragtin, ma dhegeysto, waayo warka Soomaaligu maaragtay fikradiisuu sheegayaa ee kuuma sheegayo wax run. Balaad dhegeyso sida Itoobiyaanka. Thank you Anisa, thank you, thank you Anisa. Maxaa keenay inaad been isku maaweelisid? Balukaadiyo shacabkana aad been u sheegtid. Okay, mas-uulkan hadda aad xidheen waa mas-uulkii haystay dhammaan maaragtay boorarka Maaragtay Soomaaliya iyo eraboorada Soomaaliya dhammaan mas-uulkii haystay oo Turkiya weeyaan. Shalay waad xidheen, maxaad xidheen? Maadaama ay Turkigu Etoobiyay garab Etoobiya raacday bay leeyihin. Imika sheekada bay soo dhigayaan, Turkigu maadaama Etoobiya naga raacay iyaan xidhan. Shalay uun soo gad ammaanayseed lahayd wuu difaacaya, gaasna wuu qodaya. Xaggeed ka waalanta? Waxaad shalay noo sheegaysa ma been buu ahaa? Isma weydiinayaan, warbaa kaa daba iman isma odhanayaan. Kolkay ay hadlayaan mas-uuliyiinta Soomaalidu ma odhanayaan warbaa berri inaga daba imanaya. Waa sida kani fiqiga ee maaragtay maanta walaalaheen weeye leh, shalayna lahaa waa cadowgeenna lahaa, waa saasoo kale. Kolkaad wax sheegaysid waxaad ka fiirsataa for future, ma waxbaa kaa daba iman karaa? Hadalkaaga waxba ka daba iman karaa? Dad baa ileen meesha aqoon-yahanaa joogo oo idin dhegaysanaya, doctorro leh, brofeysarro leh, dad maaragtay aad iyo aad intelligent iyaa idin dhegaysanaya. Ma u malaynaysaan kolkaad hadlaysiin inay idin dhegaysanayaan dad bilaa aqoon inay idin dhegaysanayaan? Hadalladiinna waa la miisaamayaa, meelo badan baa la saarayaa, dhinac kastaa laga eegayaa, miisaankaa la saaraya. Kolka mas-uuliyiinta Soomaalidu beenta ummadda inay ka daayaan aad iyo aad bay u fiican tahay. Hadda mas-uulkan la xidhay weli waa xidhan yahay, lama sii dayn. Turkiga iyaguna way isku dhaceen. Sababta isugu dhaceen maxay tahay? Etoobiyaad la safatay Turkiga ku eedaynaya. Turkigu waa dowlad weyn oo qadiimi ah, dowlad aayar inta la kaco maaragtay laablakaca Soomaali bad lagu gelinayo ma aha. Dowlad wax weeyaan maaragtay aad iyo aad qadiimi ah weeyaan. Waa dowlad ka fiirsan sida Etoobiya oo kale, iyadiyo Turkiga Etoobiya waa isku fac, way ka fiirsanayaan waxay ku dhaqaaqayaan. Caadun iskama dhaqaaqa. Xasan Sheekh baa noo yeedhay, halkanaan samaynaa bugay bacbac sida Masar baa Masar baad moodaysaa. Masar baad beerlaxawshi ku soo qaadeen. Masar hadday beerlaxawsh samaynayso Gaza agteeda aad dhegeyso, ilaahu ka yariga celiyo ka weyn igu sii daaba ayaa iyay Masar leedahay moogta. Masar taasay leedahay moogta. Masar sheekadeedu ilaahu ka weyn iga celi, ilaahu ka yariga celiyo ka weyn igu sii daa, tii bay wadaa Masar. Haddana eeg, waxba haddana iga daba iman doona. Tii Turkiga horta halkaasi ku baaba'day. Turki baana difaacidii, gaas buu qodibii, sheekadii bahal baa cunay, halkaasay ku xidhantay taas. Okay, ta kale sii galayna waxa weeyaan Somaliland daraaddeed inta aad haysato ma u baabinaysaa? Bal horta inta aad haysatid inaad wanaajisid ood maaragtay dowladnimo u samaysid ood maaragtay dimuqraadiyad u samaysid, freedom speech u samaysid, iyaa maaragtay meel kale la aadaa. Adiga oo intaadiiba kala firdhisan tahay, Somaliland daraaddeed iyaan intana u baabi'inaynaa ee Masaray noo kaalay na baabi'in. Aqli miyay noqon kartaa taas? Wax aqliga may tahay taas? Waa aqliga uu Xasan Sheekh iyo maaragtay waxaan dowlad kusheegii ay ku dhaqaaqeen weeyaan. Somaliland meel laga soo qabto horta ma taago. Xasan Sheekh hadduu wax garanayo ayr buu odhan lahaa Somaliland ee wardeedu Soomaaliya tihiin ee maaragtay Soomaalinimadu unu yeena baabi'in, laakiin dee maaragtay iska maaragtay iska waxay wixiin yuu odhan lahaa hadduu aqli leeyahay. Laakiin Xasan Sheekh maanta Somaliland isma hortaagi karayo, wuxuu doonaa hadduu sameeyo. Ciidan ahaan iskuma hortaagi karayo, aqli ahaan male aqligu isku hortaago, siyaasad ahaan male siyaasadu isku hortaago. Way ka taraqday, way ka taraqday. Kolkaasaan shalay nii sheegaya, Xasan Sheekh wuxuu noqday nin qoyan biyo iskama dhowradii buu noqday. Xasan Sheekh waa nin qoyan biyo iskama dhowr. Waa qoyan yahay already, roob kama cabsanayo. Ha, waa qoyan yahay already, roob kama cabsanayo, wuu iska galaya roobka caadi, already buu sii qoyay. Thank you, Gire, Gire, thank you. Kolka mas-uulka Turkiga ee la xidhay iyo darteed Turkigu aad iyo aad buu u cadhooday.
ግብፅና ኢትዮጵያ
Dhammaanna waxaad arki doontiin Turkiga iyo iyaga oo loo kala baxayaad arki doontiin. Kaas baa la qodayaadii waxay noqon doontaa Soomaaliya meel maaragtay Xasan Sheekh burbur u hogaamiyo.
በታሪክ
Ku soo hadda warkan dhegeysan.
የግብፅ መንግስት የአፍሪካ ቀንድን ወደ አስከፊ ጦርነት ለማስገባት እያደረገ ካለው የአተራማሽነት ተግባር እንዲቆጠብ የሱዳን ፈጥኖ ደራሽ ኃይሎች ዋና አዛዥ አስጠነቀቁ። ጀነራል መሐመድ ሐምዳን ዳግሎ ትላንት ምሽት በአማካሪያቸው በኩል ባስተላለፉት ማስጠንቀቂያ ግብጽ እየሄደች ያለችው መንገድ ቀንዱን ይበልጥ እንደሚያቃውስ ገልጸዋል። የአብዱልፈታህ አልሲሲ አገዛዝ ኢትዮጵያ ላይ የሚያሰማው የጦርነት ጉሰማ ተቀባይነት እንደሌለው አቋሙን አስታውቋል።
War share dhaha, 75 baan arkayaa.
ከዚህ ቀደም የግብፅ ወታደሮችን የማረከው ይሄው የፈጣን ድጋፍ ሰጪ ኃይሎች እንደነበር አይዘነጋም። በቪላ ሶማሊያ የማረከው ይሄው የፈጣን ድጋፍ ሰጪ ኃይሎች እንደነበር አይዘነጋም።
Ciidankii Masar ee la qabqabtay baan idin
ጉሰማ ተቀባይነት እንደሌለው አቋሙን አስታውቋል።
Ciidankii Masar ee la qabqabtay Waa kuwa.
ከዚህ ቀደም የግብፅ ወታደሮችን የማረከው ይሄው የፈጣን ድጋፍ ሰጪ ኃይሎች እንደነበር አይዘነጋም።
Ma arkaysaa say gacanta u taageen? Waxaa qabtay Dagalo ninka la leeyahay ayaa qabtay.
በቪላ ሶማሊያ ለሳምንታት ሲመታ የከረመው ኢትዮጵያን የመግጠም የጦር የግብፅ ወታደሮችን የማረከው ይሄው የፈጣን ድጋፍ ሰጪ ኃይሎች እንደነበር አይዘነጋም።
Anigu Waa ciidamadii laga qabtay Masar ee Suudaan laga qabtay.
በቪላ ሶማሊያ ለሳምንታት ሲመታ የከረመው ኢትዮጵያን የመግጠም የጦርነት ከበሮ አሁን አጀንዳውን ቀይሮ ዙፋንን የማስጠበቅ ተጋድሎ ወደሚል የህልውና ትግል ተቀይሯል። ሐሰን ሼክ መሐሙድና ጀሌዎቻቸው ኢትዮጵያን ረስተው ከሶማሊያ የግዛት መንግስታት ጋር ድንጋይ መወራወር ጀምረዋል።
Xasan Sheekh Itoobiya wuu iska iloobay oo hadda dadkii ka soo horjeeday Soomaalida iyo isaga iyaa maaragtay angadba angad iyaa qoorta is haysta buu leeyahay. Kolka hore Itoobiya ku shidayey, laakiin hadda maxaa kuu geeyey baa ayaa taagan oo hadda maaragtay isteedadii Soomaalida iyo Xasan Sheekh waa loo kala baxay oo maaragtay dagaal baa socda buu leeyahay. Hadda dagaalkaas oo u dhexeeya isteedada Soomaalida, afarta isteed ee Soomaaliyeed iyo maaragtay Villa Soomaaliya u dhexeeya iyaa maaragtay hungurigays haysta. Etoobiya laga sheekeeyay way dhaaftay sheekadu. Ar balaaya qabsatay ninka, balaaya kusoo dilaacday Xasan, balaaya kusoo dilaacday moogtahay, laakiin sida uga badbaaday anu ma garanayo. Nimankaasna waxay ku gaadheen go'aan inay Xasan Sheekh meesha dhaafiyaan, wayna dhaafinayaan, mar dhow way dhaafinayaan, waayo nimanku waxay haystaan taageero, taageeray haystaan, taageero aad iyo aad u weyn iyay haystaan. Bahadigiisu taageero aad iyo aad u weyn iyay haystaan. Kolka Xasan Sheekh dhib male inay dhaafiyaan.
የሶማሊያ ጦር አባል የሆኑ ወታደሮች ወደ የክልላቸው ልዩ ኃይሎች እየኮበለሉ እንደሚገኝ ተሰምቷል።
Ciidamadii ay harimacad iyo balaa ku sheegayeen qolo kastiba statekii ay ka soo jeeday iyay maaragtay u baxsanaysaa buu taagay yuu leeyahay nin warku. Laba jaranaal shalay toole, laba jaranaal baa ka baxsatay ciidanka Villa Soomaaliya ka baxsatay oo maaragtay gobolladii ay ka soo jeedeen tegay. Jarnaalka waan tusi doonaa, jarnaal kale ma hayo sawirkiisa, laakiin kani waan tusi doonaa. Ballanna ku qaaday inuu dowladda Xasan Sheekh marnaba wax amara ka qaadanayn. Qoorqoorna waa walaalkay buu yidhi. Hadda maaha wuxuu walaalkay noqdo, isagoona madaxnimo haysan Qoorqoor iyuu walaalkay ahaa buu. Ballanna wuxuu ku galay inuu Villa Soomaaliya meesha dhaafinayo. Ciidamo badan yaa isdhiibay, qaar ciidanka Itoobiya isu dhiibay, inta ugu badan waxay isu dhiibeen ciidanka Itoobiya ee meesha jooga isu dhiibeen. Inta ugu badan ciidankii Villa Soomaaliya ay lahayd waxbaan ciidan haystaa, intii ugu badnayd ciidanka Itoobiya isu dhiibeen oo yidhaahdeen annagu Itoobiya wax la dagaalamaya marnaba ma xabad kuma soo ridayno ciidanka Itoobiya. Ciidanka Itoobiya dhiig bay noo hureen, abaal bay nagu leeyihiin, abaalkoodii rasaas kama dhigayna yidhahdeen. Ciidamo badan baa isdhiibay, laakiin tiradoodu lama soo sheegin, waa lasoo sheegi doonaa ilaa berri toole. Halkaasay socotaa sheekadii Xasan Sheekh, halkaasay socotaa, waa noogu soco.
ይህ በእንዲህ እንዳለ ኢትዮጵያ ወደ ቀይ ባህር ለመመለስ በምታደርገው ዝግጅት የባህር ኃይል አባላትን በማሰልጠን ከፍተኛ አስተዋጽኦ እያደረገች ያለችው ፈረንሳይ በወራት ልዩነት ከፍተኛ የፓርላማ አባላቷን ወደ አዲስ አበባ ልካለች።
Baarlamaanka Faransiisku 2 bilood gudahood markii labaad iyuu soo diray baarlamanka Faransiiska oo maaragtay maanta waxay joogaan magaalada Addis Ababa, waayo dowladda Somaliland iyo dowladda Etoobiya waxay taageerooyin ka haystaan beesha caalamka. Waxaa taageera Ingiriis. Maaragtay wuxuu u ballan qaaday Ingiriis bannaanka ma soo dhigin, laakiin Faransiisku bannaanka uu soo dhigay wuxuu ballan qaaday maraakiibta dagaalka Ethiopia iyo Somaliland isagaa kafaalo qaaday iyo hubkooda iyo maaragtay dareyskooda iyo waxoo dhan. Tababarkuna Paris buu ka socdaa. Waxaad dhegeysaa, ciidankii waa lasoo afjaray oo maaragtay tababarkoodii xadhigga loo soo jaray. Ma cajuuska maxaa cajuus iga dhigay? Ma adaan ku qaba cajuus kolkaana. Kolka maaragtay cayda iska dhaafa, cayda iska dhaafa Muna, cayda dhaaf, waayo caydu waxba kuma faa'iidaynayso Muna. Ha, caydu waxay ku faa'iidaynayso male. Odaygan dad ma caayo, maxaa adigu iyo caayo adu? Anu dad ma caayo, politic baan ka hadlaya. Muna, iska dhaaf cayda. Ha, gabadh baa tahay, inaan ku baloogana ma rabo, waayo dadka inaan baloogo, anu dadka ma baloogo, ma ogtahay? Waayo laakiin caydu adiga faa'iido kuma yeelayso, anna faa'iido ima yeelayso. Ha, waad iska caytami, caydaasi waa lagu hanaaqo. Kolkaa iska dhaaf cayda. Fikrad baad dhiiban kartaa, waad soo halkanaad soo qabsan kartaa, fikradaadaad dhiiban kartaa, maxaa cay kuu geynay? Kolkaa ciidankii maaragtay baarlamankii Faransiisku maanta waxay joogaan magaalada Addis Ababa ay joogaan, Finfinne iyay joogaan. Beriba maaragtay warka go'aankana beriba kole ka soo bixi. Maaragtay xaaladdu aad iyo aad iyo ugu fiican tahay Somaliland iyo Ethiopia, horumarkooda iyo iskaashigoodaasi aad iyo aad iyuu wanaagsan yahay. Warkaan sii daynayna.
ከእስራኤል ጋር ወደ ጦርነት ለመግባት እያሟሟቀች ያለችው ግብፅ አሜሪካ ያቀረበችላትን የጦር መሳሪያ ሽያጭ ሳትቀበል እንደቀረች ተሰማ። እስራኤል የፊላደልፊ መተላለፊያን መቆጣጠሯን ተከትሎ ከፍተኛ ስጋት ውስጥ የገባችውና በድንገት የጦር መሳሪያ ለመግዛት መሯሯጥ የጀመረችው ካይሮ ዋሽንግተን ለእስራኤል ቅልጥም ለእኔ ደግሞ መረቅ ሰጠች በሚል ኩርፊያ
Maad dhegeyso. Waxaan ii sheegayey waxa weeyaan Philadelphia way qabsatay, ciidanka Israa'iil baa qabsaday, IDF ta la yidhaahdo iyaa faraha ku dhigay oo maaragtay halkaas ciidankii Masar waa laga xaabiyey, waa laga eryaday ciidankii Masar. Maaragtay Masarna way hanaaqday, Maraykan bay ku dacweysay. Maraykan markay ku dacweysay waxaa la yidhi afkaaga iska haysaa la yidhi, Masarey edebtaada ku fadhi, hub iga iibiyay tidhi. Hubkii waa la diiday in hub laga iibiyo. Maxay kolkaa dabadeed ay tidhi America aniga lafay tuurtay sida aygii, Israa'iilna hilib bay siisay bay taagantah America.
እንደቀረች ተሰማ። እስራኤል የፊላደልፊ መተላለፊያን መቆጣጠሯን ተከትሎ ከፍተኛ ስጋት ውስጥ የገባችውና በድንገት የጦር መሳሪያ ለመግዛት መሯሯጥ የጀመረችው ካይሮ ዋሽንግተን ለእስራኤል ቅልጥም ለእኔ ደግሞ መረቅ ሰጠች በሚል ኩርፊያ ሽያጩን እንዳልተቀበለች ተሰምቷል።
Dhegeyso.
እነዚህን የአሜሪካ መሳሪያዎች ይዛ ከእስራኤል ጋር ጦርነት መጀመር እንደማትችል አውቃ ፊቷን ወደ ቻይና እንዳዞረች ተገልጿል።
Chinana waa lagaga horreeyey, baad dhegeyso.
ትናንት
Egypt waxay tidhi anu haddee tolo America waxaan la shaqaysanay malihi, xagga iyo waxaan u jeedsanayaa China. Chinana waaba lagaga horreeyey oo Ethiopiaba dee maaragtay saaxiibo aad iyo aad u dhow yihiin. Birhanu Jula halkaasuu joogaa, maaragtay hubkii ugu casrisanaana Ethiopia ku caawisay China. Kolkaa China haba yaraatee waxay Masar ka helayso ma jirto. Sinai beere lagama beerto, wax soo saar male. China faa'iidada Ethiopia ku qabto abadan ma halaynayso. War gacmihiina waad soo taagtaaganaysiin, waan soo qabanayaa. Intaa haddaan idin gaarsiiyey warka, intii maqana inigaa kusii dardari oo maaragtay sheeg sheegi doona. Gamcihiinaad soo taaganaysiin, waan ini soo qabqabanayaa. Maygaagow, war maygaag, war maanta waad kulushahay, ka waran maygaag? Maanta wuu kulushahay, wuu kulul yahay maygaag maanta.
Asalaamu calaykum, Axmedow.
War ay waran maygaagow, sug hadda ninka ama ha kaa horreeya, sug ninka ama wataa ka.
Ama ku soco.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Seeta waa soo socday.
Waa la fiican yahay.
Haye.
Hay.
Somaliland ha dhaqaaqdo, ha socoto.
Somaliland ha socoto, hay.
Wakaa.
Thank you, aad iyo aad Aad iyo aad baa umadsantay, aad iyo aad baa umadsantay maygaag.
Ku darsaday.
War maygaag.
Ah, ika damuudka ka soo baxay. Horta Axmedow, waan ku salaamayaa, in badan baan ku salaamayaa.
Imise jir baa tahay? Waad raagtee.
Ma oday baan ahay, kaama yariye.
War haa, imise jir baa tahay? Sidaad u raagtay 60, 65 baad u
Waa isleegna, waa isleegnahay. 19, Axmedow, 1970, 1978, 1977 markii dagaalka, 1978 Soomaaliya waxay yeelatay mucaarad, ma garat?
Hay.
1978 adigu 19 79 radio station baa laga furay Addis Ababa oo Soomaaliya ka soo horjeeda.
Haye.
Radio Kulmis baa la oran jiray.
Waa run, Addis Ababa kuma olin.
Waxaa iska lahaa waxaa iska lahaa.
Bisdimu. Bisdimu. Bisdimu ku yaallay.
Xagee buu ku yaallay?
Bisdimu.
Ha, anyway, adigu somewhere in Ethiopia, soo maha?
Harar agteeda ku yaallay.
Ha, marka niyow anagu horta
Haye.
Basadiimo yaqaanaa, basadiimo ayuu yaqaanaa.
ma aqaan adeer blankaadi, ma aqaan Ethiopia waa Ethiopia. Aniga maxaa aqoonteeda aniga iga 15 dhegeyso.
Ku soco, haye.
Marka wuxuu yidhi haddii aan shimbiro ka baqaya haruur ma beerteen buu yidhi, ma garan Axmed.
Haye.
Weliba mahmaadaas adinkaa iskale oo adaa haruurka beertaan u malaynaya, may maqlaysaa? Marka niyow anagu wax allaala waxaan ka cabsanayna male.
Ku soco.
Anu nin reer Muqdishoa baa nahay, Somaliland inay noolaato diyaar baan u nahay. Niyow, game change baa dhacay, khayraadaan caadi ahayn baa Soomaaliya laga helay. Axmed, inaad la socotid iyo in kale ma aqaane.
Haye.
Khayraadkaa marka caalamka u baahan oo Maraykanka ugu horeeyo.
Dee ma inaan iska fadhanna khayraadka, inaan iska fadhanna ma dagaalka naga daysiin adiga Xasan Sheekh, waayo dee khayraadkaa fadhanay.
Eeg, maytadalano ma wadna, dhegeyso. Khayraadkaasi marka Maraykan baa ugu horeeya dadka danta kale.
Haye.
China ku xigta, Turkey iyo markaasaa la imaanaya Egypt iyo Ethiopia, whatever you call it, you name it.
Egypt ma hadday Egypt meesha keentiin ba hal waxay noqonaysaa hal xaaraanay noqonaysaa.
Ma noqonaysa, waa la heshiin doonaa insha Allah.
No, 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 Egypt meesha kama ogolin ma Egypt.
Yow Axmedow, adoo raalliya yow, waddanka Suudaan waad maqashay, wuxuu yidhi Soomaaliya unbaa ni dhexdhexaadinaysa haddii soo waxaan garteeda u dhiibaynaa bina Soomaaliya. Bal fiiri sharafta.
Dhegayso, Suudaan waa warka Suudaan haddan hayaa. Suudaan waxay ku dhawaaqday, Jenaraal Dagalo wuxuu ku dhawaaqay Masar inuuna marna aqbalayn inay Etoobiya qushqushayso oon ka hor tagayno.
Ina
Waa ninkii qabtay ciidamada Masar gebi ahaan wixii Suudaan la keeno o dhan ninkii qabtay weeyaan Jenaraal Dagalo.
Maya, afaaraha aniga kama hadlaya ama Masar, waxaan ka hadlayaa Suudaan.
Bahad dhegayso, waan ku maqashinaya hataa, ku maqashinaya hataa.
Maya, dee u kaadi, waa afxabashi, ama afxabashi ma fahmaye, u kaadi.
Anaa dee kuu macnayn oo kuu fadhiya halkan.
Haye.
Waxa weeyaan Jenaraal Dagalo wuxuu yidhi Masar totally, dhegayso, dhaar buu ku galay.
የግብፅ መንግስት የአፍሪካ ቀንድን ወደ አስከፊ ጦርነት ለማስገባት እያደረገ ካለው የአተራማሽነት ተግባር እንዲቆጠብ የሱዳን ፈጥኖ ደራሽ ኃይሎች ዋና አዛዥ አስጠነቀቁ።
Waka.
ጀነራል መሐመድ ሐምዳን ዳግሎ ትላንት ምሽት በአማካሪያቸው በኩል
Achirra dhaabii khalaas.
Waka, ma arkaysaa? Wuxuu ku dhaartay sidii kolkii hore uu qaqabtay ciidamada Masar.
Okay, waxaa sidaa marka waxaa sidaa u kaadi ninkan wasiirka arrimaha dibadda,
Ciidanka Masar ninkii ciidamada Masar qabtay ninkan uu ahaa Abiy baa ka sii daayay ciidamada Masar.
eeg eeg, wasiirka arrimaha dibadda.
Sug, sug. Sug, sugdee horta, sugdee hortan ku dhameeya ameyga.
Maya,
Ninkan Jenaraal Dagalo ciidankii Masar ay keentay Suudaan ay lahayd Abaay baad ku weeraraysaa, dhammaan xabadikiina ka hadhin, inna wuu laayay, intii hadhayna wuu qabqabtay. Waan ku tusayaa sawirkooda halkan ku jira. Balaad dhegeyso, Abiy Axmed baa tagay oo ka sii daayay oo yidhi inta uu qaqabtay maxaabiista, inta maxaabiista u sii daa buu yidhi, oo sidii buu kaga sii daayay.
maya,
Hadda maanta dhaar buu ku galay Masar inuu meesha ay doonto hadday xitaa Soomaaliya joogto inay ka daba tagayaan, intay Suudaan ka yimaadeen inay ka daba tagayaan oo Suudaan ku leynayaan ciidamada Masar. Yuu taagan yahay. Maxaad leedahay?
Horta waa yahay, horta wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia soo ninka hadda IGAD haysta maaha?
Haa.
Magaciisa maxaa leedahay?
Muxuu ahaa ka ikaad haysta? Warkina Gabayu, Warkina Gabayu, Warkina Gabayu.
Ninkii dheeraayo, ninkii dheeraayo. Haa, waa ka Xamar jooga saaka uu hadlaya, ka shid warkiisa, asagaba afkiisa ku hadlaya.
Ah. Kaasna waan kuu sheegi waxa uu tegey meesha. Baad dhegeyso.
Idhageyso iikaada horta. Gabadha Oromo halka ku jirtana waa dhageysay gabadha
Fiiri, hal wax noo yeela. Ma inaan aan istusno masilka mise inaan wixii fiican oo wadanka labada wadanba u roon ka sheekeyn?
Waxaan doonayaa inaan af Oromo kuugu heeso xataa horta marka koobaad.
Ha, marka adiga waa nood gabayday ama waa noo maamaahday markaad soo gashid, taasna looma baahno. Af Soomaali waa kaa badinaa.
Mahalla may maqlaysaa? Yaa hadlaya horta? Yaa hadlaya?
Marka waxaad yeeshaa wixii wadankiina u tala ah nagala hadal, haddii kale bootada naga daa oo naga deg akasiitindhiisi waana kana.
Afaan Oromo hin beeku walaa. Intal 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 dhageeya, intal intal intal.
Laki meegaag nama guddaadhaa nama ni kabaja gurbaa kana xiqqoo.
Waa ku horta af Oromaan kugu heesaya, dhegeyso.
Maya, waxba yaromaa ugu heesine, dhegeysadee, siyaasad baan ku jiraaye, siyaasad baan ku jiraaye, balaad dhegeyso.
Maya, annaga hadda hees uma taagnin, waxaan u taagannahay dadkayaga.
Warkina Gabayu, Warkina Gabayu wuxuu meesha u tegey baan kaa daba geenaya.
Soomaaliyan anagu Oromo dhibaato, anagu Oromo dhibaato kuma qabno.
Adaa weydiiyey Warkina Gabayu. Warkina Gabayu hadalkii ka soo yeedhay jaahil
Axmed, iyada ku wasiirka arrimaha dibadda maaha, wasiirka arrimaha dibadda ma wuu ahaan jiray ninkaas, ninkii.
de wuu ahaan jiray dee.
Wuu ahaan jiray de, wuu ahaan jiray, yes, wuu ahaan jiray, ha.
Warkina Gabayu waa waxa weeyaan IGAD weeyaan, isagu waa ururka Midowga Afrika weeyaan.
Bal aad dhegeyso. Wuxuu u tegey meesha hadalkii ka soo yeedhay Fiqi ee mas-uuli darrada ahaa ayuu u tegey meesha, iyo ciidamada Masar ee meesha ay keenayso Soomaaliya iyaa laga wada hadlay. Taasaan loo tegey. Lama ogolo, African Union ma ogolo ciidanka Masar inay meesha yimaadiin.